الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale, mahad dhammaanteed Ilaaha iskale. Culummadii, ahlu khayrkii, mucalimiintii qur-aankan sidaa nagu soo gaarsiiyey, malakul Jibriil Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, Ilaahay kuwaasna barsakooda rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, xufratun min xufari naar Allah ka badbaadiyo. Waxay qabteen wax aad u fara badan, wax khayr badan ay qabteen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday adduunya oo dhan inay gubato ayay ku dhowaatay, qur-aankaasi ku baxsatay. Malcuunatu addunya malcuuna, malcuuna ma fiiha ilaa dikrillah waman waalaah. Khayru nnaasi man callama alqur'aana wa callamahu, ninkii qur-aanka bartay dadka sii baraya oo mucallimiintii. Qur-aanka wax badanaa fadaa'ishiisa laga sheegay. Meeshaan ahlna u yahay anigu macallinka hadda igu dirqiyey, akhyaartii dhammeed, axbaabtii dhammeed iyagoo joogaan. Laakiin haddii dhawaaq lagu yidhaahdo iska dhawaaqaysaa, haddii aad siibtidna waa maxaan ku idhahdaa khayr waaye, haddii aad ku kuftona Ilaahay baa noo dembi dhaafaya. Dan dhible kama badnee, danay naga tahay macnaha. Alxamdulilah. Qur-aanka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday darajadiisa qofka qur-aanka yaqaana ee ku dhaqma ee ku dhowrsada ee akhriya waxaa la yidhaahdaa iqra' warqa, jaranjaradan fuul oo akhri. Haddana sidii adduunka markaad joogta aad u akhri jirtay, darajadaad waxay ku dhammaanee meesha aad ku geyso qur-aanka. Aali Cimraan iyo Albaqra oo hogaaminayaa imaanaya. Qur-aanka waxaan ku dadaalaynaa, isugu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, ilmahana ku tacliiminaynaa inaan aad iyo aad ugu dadaalno si ay maaragtay qur-aankaas qofku yaqaanaa waalidkiisa ma iloobayo, wax looba waaye. Waxaan ku xasuusanaynaa macallimiinteennii iyo dadkii maaragtay na dhalay iyo culummadii dhammeen waa qur-aankaasaa nagu xakamaynayo, sababtoo ah meeshii aad ka qaadatay waxaad ku qasban tahay inaad ilaaliso oo aad xafido oo aad salaada dukatoba aad maaragtay aad u duceydo, sababtoo ah dee meeshii wax kaa soo aadeen oo khayrka aad ku dukayso oo qur-aanka aad ka heshay ayagii waaye. Dardaarankeenu waxa waaye insha Allahu tacaala Nabi Yacquub wixii uu wiilashiisii kula ballamay, kula dardaarmay, wuxuu ku yidhaahday maxaad gadaalkayga samayn doontaa maamlisku gurya dhista oo naago badan guursada oo wax tabcada kaliya maahan, waa laleeyahay middaas oo waa loo baahan yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday adoo ilmaha tuugsanaya inaad ka tagtid waxaa ka khayr badan iyagoo haysta inaad ka tagtid, taasaa ka khayr badan. Laakiin midda runtaa oo xaqiiqada oo ma'aalka oo u dambaysa waa in maaragtay qabrigii la seexanayo, qofkii Ilaahay u wanaajiyo meesha meel ugu wanaag badan waayo. Ilaahay naguma dhibo, Ilaahay barsakh ha noogu naxariisto. Rawdatun min riyaadi iljanna waa beer beeraha jannada ka mida ama waa god dhuxuleed. Ilaahay baan ka magan galan. Taasna waxaa looga badbaadi karaa in awaamirta lagu qaato adduunkan. Adduunkaana waa meeshii shaqada, aakhirana waxa waaye waa meeshii abaalgudka waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad wattaquu llaha. Annagu berrito sabtidan hadda u naqaana, laakiin wax allo wixii maaragtay aakhiru berri waaye say u dhowda balfeeri aqrabu shayin midda wax ugugu dhow waaye, sababtoo ah maxaad ka ogtahay goor laysu soo jiro. Yaa in Allaha cinda cilmu saaca wayunzilu alghaytha wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsu maada tasibu gada wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Xaaladana soo haydo ma ogin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, qur-aanka uu nagu dembi dhaafo, sidii uu malku Jibriil ugu soo dhiibay Nabi Maxamed noogu keenay. Ilaahu nooga aqbal. Ilaahu waxaan ka hadlayna oo ku kufurnay naga cafi. Qur-aanku innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, waa culus yaha Ilaahay yidhaahda. Culayskaasu macnuhu ugaga jiraa, qiraa'ada ugaga jiraa. Haddana walaqad yasarna alqur'aana lidikri, waa la fududeeyey markaan akrinayno, Ilaahay waa noo fududeeyey, laakiin macnihiisu aad u culus yahay in lagu tadabburo.
Aayatulcadaabka Ilaahay laga magan galo, aayatulraxmada Ilaahay laga baryo, Ilaahu Rabbiyu la yidhaahdo. Waxaa ka soo baxaya aayada inaadan weligaa arkin aad u malaynayso markaad ku daburto. Nabi Yacquub marka muxuu yidhi? Maadaa tacbuduuna min bacdii? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaqa ilaaha waaxid wa naxnu lahu muslimuun. Sidaas inay arrinta ku socoto ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Macallimaantii diinkana soo gaarsiiyana Allah u naxariisto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: man yadman lii maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi, labadiisa lafdaan iyo labadiisa lugood inta u dhexayda oo dakarka iyo lisaanka looga kinaayoonayo yaa ii ballan qaada labadaas meel ku ogaadaa, adman lahu aljanna, oo janno u ballan qaada. Culummadu waxay yidhaahdeen carabka iyo dakarka waxaa shar badan carabka. Waxaa laga yaabaa nin weyn oo akhyaar inuusan maaragtay shaqa xun uusanba ku qaban dakarka laga yaabaa, laakiin carabka uu fudud yahay, uu iska hadlaa si fududa warkaaga imaana, wuxuu yahana xataa aan macnihiisa iyo sida uu sulxaaya aan la ogeyn. Marka carabku aad iyo aad u daran yahay, aad iyo aad u daran yahay. Carabka iyo qalbiga iyo caqiidaha kulli way isku xiran yihiin. Hadal oo nin saxaabihu yidhi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waa isirka iyo madowga uu nin ka sheegay, suu yidhaha waxaa kugu jira maaragtay jaahiliya kugu dhex jirta. Umuna Caaisha hooyadanna markay waa gaabantaa tiri kelimad waxaa kaa soo dhacda uu yidhaahday badda beddeshay. Innaga Soomaali haddaana waxaan nidhaa dhiig kama yimaado, dhiig waa ka yimaad maana waa lagu le'daa carabka, carabka waa lagu le'daa. Hadda qur-aankaan akhriyayna waxaa ku jirtay takaadu samaawaatu yanfadira minhu watanshaqu lardu watakhiru ljibaalu hadda, cirkay dhulku ay baaba'aan oo soo daataan oo buuruhu burburaan aa ka imaan karta maaragta caqiidaha xun iyo carabka xun, waa gaalnime walciyaadu billaah. Marka insha Allahu tacaala inaan iswaardiyeynin oo isu dardaaranno khayr oo Ilaahay ka cabsanno intii aan awoodno. Ilaahay subxaanahu watacaala laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa fattaqu llaha ma stadactum. Markii ay soo degtay aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun maa qadarallah xaqa qadrihi, aayadahaas asxaabta way kurboodeena layidhi. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fattaqullaha ma stadactum, marka waa meeshii aad ka wada kartaa, waa in qalbi fiicanna laga helo, cibaadada intii lagu saarana intaad ka qaban kartid aad ka qabato, markaas inaad baxsataad. Ilaahay kafuururaxiim waaye. Ilaahay qofkii baryihiisa u waafajiyo ma hoojiyaa la yidhaahday. Waqaala rabbukum udcuuni astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Istikfaartiisa qoftii u waafajiyo wuxuu siiyaa aqbal iyo khayr iyo roob iyo owlaad iyo wixii ay rabto. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Intaan meesha isugu timin Ilaahay ha ugu bishaareeyo jannadii. Ilaahay camalkeena ha aqbalo, Ilaahay camalkeena ha aqbalo. Nin oo la dhihi jiray maaragtay Xaatim wuxuu yidhi yaa layidhi inta ka tegey dowladdii waktigaas jirtay Luqmaanulxakiim haadihi lumma aa la yidhi ninkaas oo duurkaas iska degey. Markaasuu ta loo yimidaa la yidhi maxaad cune, oo adiga ka fogaaday ummaddii, dharse maxaad xiranaysaa, oo adiga maaragtay aan dhar fiican sidani, maxaase maxaan ku yidhahdaa guri xaggeed ka helay, ummadda soo dhex galoo nakeen. Markaasuu yidhi su'aalahaas hadda ka hor shaydaanaba i weydiiyo yidhi mowta iyagoo ka ilaalinaa micnaha shaydaana su'aalahaas weydiiyo wixii anigu jawaaba dhegaystuu yidhi. Waxaan cunaa yidhi mowdaan cunaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof mowd ka dambeeya maxay adduunya uga raaxaysataa uu yidhi. Haye xaggaa seexana guri ma haysataa, qabrigaan seexanaa uu yidhaahda. Qof qabri ka dambeeya ma guriguu la-ay? Haye dharna waxaan uga joogina kafantaa ee dhar wixii dhammaa halkaas ugu soo gaabiyey, meel gaabanuu ka dhigay. Rag badan oo akhyaara waxay samayn jireen inay god qotaan oo guryahooda hortiisa god ka qotaan, iyagoo waaweynoo qurxoonoo beeralahoo naagaalehoo ilma leh. Godkaasuu sidii libaaxi dalaq u leeyahay qabrigii ku xasuusanaa. Markaasuu markuu dhidido ku rafaado uu ka soo baxa, ilmaha iyo hooyada iyo wadaadda waxay leeyihin ka joog ka joog, waridhaafuu leeyahy, adinka maa berrito iga bixi kartiin, iga leexay. Halkaasuu dalaq leeyahay. Nafta waa in la tacdiibiyaa oo runta loo sheegaa. Waxay iska rabtaa yacni inay iska raaxaysato, raaxadiina ma joogto meeshu, meeshay raaxada maaha. Falaa taqrurannakum alxayaatu dunyaa walaa yaqrurannakum billaahi algharuur. Meeshu meelkeeda waayo, Ilaahay naguma kediyo. Ilaahay dulqaadkiisa shaydaan yo idin soo hoosgelinaa la yidhaahda. Ilaahay marka haddii uu naxariistiisa iyo iimaankiisa iyo ikhlaaskiisa iyo Qur-aankiisa markii horeba noo doortay qadi mayno biidni Illahi alkariim, laakiin aan sii dadaalno, aan muxuu ahaa ilmaha ku tarabiyeyno wax khayr badan, wax khayr badan Allah ka dhigo. Haddii wuxuu daba go'an yihiin oo ilmaha aan wax loo sheegin oo adigu aad masaajidka kaligaa iska aado oodan tarabiyeynoo sida jirta ilmaha aadan u sheegin, wuxuu waa iska dhammaanayaan. Waxaa dhacday in qolo ahlu janno aheedoo meel fiican joogta lasii dallacsiiyaa layidhi. Maxaan ka helna khayrkan? Ilmahaagiyaa adduunka kaaga soo duceeyaa layidhi. Jannada way ka sii kala darajo weynta, ilmahaagii gadaal kaaga soo duceeyey. Ilmahaagu marka waa kasabkaaga waaye, waa waxaad iska leedahay. Wixii ay qabtaan oo khayra aday kuu socotaa, wixii kale Allah naga badbaadiyey insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, aniga waa iska kufkufahay, idinkaa maaragtay ii sheegay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dalkan waxaa ku taalla maaragtay kacbadii iyo ummaddii islaamka ahayd meelay joogtoba qalbigeedii iyo hoggaankeedii Allaha toosiyo, annagana Allaha nagu xifdiyo. Xoolo khayr qabo wanaagsan oo dayib fiicana kuwii ka kasbada ee guryahoodii la aada Allaha naga dhigo. Dalkeenna Allaha noo dejiyo, dalkeenna Allaha noo dejiyo meel kastana.